لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli muqadimadii iyo gogashii Imaam Muslim baan dhex soconnaa. Hay, marka gogashu Imaam Muslim saan horeba usoo sheegnay, gogashiisu wayar ka kani baa lagu tilmaamaa oonsan Bukhaariga iyo sunanka kale la wadaagin, uu ka gogol culus yahay. Baabu nahyi can ilxadiidi bikulli maa samic. Baabu nahyi, reebidii buu u baab yahay, can ilxadiidi, waayo ka sheekayntii, bikulli maa samica, shay kasta oo uu maqlo ruuxu, wax kasta uu maqla inuu uun hor u gudbiyo. Reebidii la iska reebay, war alla warkii kusoo gaadhaba inaad sii sheegto uun. Marka waxaad keenaysaa inaad beenaha ka sii qayb qaadato aduguna weligaa. Marka in laga digtoonaaday u baahan yahay. Waqaala alimaamu Muslim: xadaanaa Cubaydillaahi bnu Mucaad Alcambariy qaala xadaanaa abi Mucaad bnu Mucaad Alcambariy xaa taxwiilu sanad. Waqaala alimaamu Muslim: xadaanaa Muxamed bnu Muhanna qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdiy qaala. Mucaad iyo Cabdiraxmaan waa ka labadu, yacnihi majmacay sanadka majmaciisi darmidii waata annahumaa labadaas Mucaad iyo Cabdiraxmaan qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Shucbatu, Shucbata bnu Xajaaj baa noo xadiis sheegay, can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim, can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim Alcumariy, Cumar ibn Khadaab radi qaala wuxuu yidhi Xafs bnu Caasim: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa mursal, mursalkii ahlu xadiidka wey. Wa mursalu minhu saxaabiyu saqad, ilan waa taabici Xafs bnu Caasim, qaala rasuul llaahi buuna yidhi, waa mursal. A'immada kale way xujaystaan, laakiin Imaam Shaafici ma ogolayn, daciifka ka mid aha. Kolka mursalka sidaas laysugu khilaafi oo waa la cuskan sanadka intiisa kale hadduuba saxiix yahay la odhan hayo, waa markii aan la helin dariiq kale oo xadiidka uu mawsuul ku yahay. Sheekhaa daaweyn marka fiiri, khayr allaha siiye Imaam Muslim. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban, kafaa waxaa ku filan, bilmar'i shaksigii, kadiban, ruuxa beennimo waxaa ugu filan, hadduuna been kaleba sheegin, an yuxadida inuu xadiis sheego, bikulli maa samica, wuxuu maqla dhammaantii inuu gudbiyo, ummadda sii gaarhsiiyo. War waxaan la sheegahayo barabagandhi iyo been iyo qurun iyo qashin iyo wanaag bay isugu jiraan. Waxaad maqasho dhan haddaad sii wado, beentii nin ka qayb qaatin baad noqonaysaa, beenaalayaashii umaad ka mid noqonaysaa. Marka waa inaad iska ilaalisaa waxaan aad maqashay inuu run yahay markaad ogaato. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, cidda lala hadlay adiga wey, cid kale ha u malayn. Fatabayanu cidda laleeyahay, ummad kale ha u malayn iyo saxaabi iyo dad kale, wax caddaysta dadka laleeyahay. Intay meel walba qurun iyo qasho dhigaan, sheergareeya, sheergare waa yahay, beenta ka qayb qaado oo ummaddii islaamka sii fasaadi. Beenta iyagu soo sheegan bay rabaa adigana inay kugu geliyaan. Markaasay qaarkood Ilahay baan kugu dhaarshay sii sheergareeya kuleeyihin. Ma beentiisa inaan kala qayb qaato Ilahay ugu dhaarin looma baahna waxaas. Marka mar beenalayaasha baad ka mid tahay, waaba kan maxaa daliil kale ugu raadsan? Waad kor taagan tahay xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Ruuxu wax kasta u maqlaato iska sheego been, intaasaa ugu filan. Inuu u qasta keliya been ha u malaynin. An yuxadida bikulli ma samic. Waqaala imaamu Muslim: xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Caliy bnu Xafs qaala xadaanaa Shucba. Sanadkii hore lagu soo dhacay, fiiri marka Shucba waa kii sanadkii hore majmaca ninkii uu ahaa oo waay Mucaad iyo Cabdiraxmaan ay isku soo dari jireen buu ahaa. Haddana Caliy bnu Xafsin baa labadii nin raacay. Fiiri hadda waa isla sanadkii, halkan waa isna ka soo dhacay. Caliy bnu Xafsin qaala xadaanaa Shucbatu.
Can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayra. Hadda xadiidka mawsuul laga dhigay somaali, hadda xadiidka mawsuul laga dhigay, marka hore mursal buu ah, waaka Abi Hurayra sheeg. Labada sanadka hore xoog badnaa, oo hadda labadii sheekha hore ee Shucba way xertiisa ahaa iyo ninkan dambe oo Cali ibnu Xafs, kan dambe iqaha ahaadee, laakiin labada nin baa ka xoog badan mursalka lahaa. Saas u hormariyey ille labadaas raggaasaa ka xoog badan. Hase ahaatee asagu mar hadduu sileeyey waziyaadatu hiqati maqbuulatun, meeshii lalahaa wey aan soo maraynin, ila asagu ziyaadu keeno Abu Hurayra oyna kuwa kale sheegin buu sheegay somaali. Waziyaadatu hiqati maqbuulatun meesheedu. Can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikuli ma samic. Bimili dalik, bimili xadiii waayo marka Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Mucaad xadiidka wariyo kale iyo Cali ibn waay isna wariyo bimili xadiidka. Waqaala alimaamu Muslim: xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala anba'anaa Hushaymun, Hushaym baa noo warramay, can Sulaymaan ibnu Darkhaan Attaymiy can Abi Cuthmaan Annahdiy, mukhadramka ahaa, raggii nabiga waayo markaas la zamantamay laakiin aan la kulmin sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Annahdiy: qaala Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, khaliifkii baad marka jaliilka ahaa ee labaad yaa wuxuu yidhi: bixasbi lmar'i, ruuxa kaafigiisa ayuu ahaaday, min alkadibi, been ugaga filan, an yuxadida bikulli maa samic. Xadiidka nabiga calayh salaatu wasalaam baaman soo ogaanee, aharadanna wuu ku sii xoojinhayaa, wuu ku sii kordhowyeynhayaa, ilaa xadiidka nabiga waaban ku soo marray, soo maaha? Laakiin warkani war sugan inuu yahay oo saxaabada iyo rag kala duwan laga soo tabiyey, tii buu kuu sii caddaynhayaa. An yuxadida, inuu xadiid sheegaa ruuxa been ugu filan, bikulli maa samica, wuxuu maqla dhammaantii. Waxaan marka maanta o dhan barobagandhada la didinhayo, Facebookyada iyo qurunkan waxaad ka aragtaan ha sii faafinina ilaa wax quman oo ummadda anfici runa inuu aad ka ogaataan. Haddii sheergare aad sii sheergaraysa uun, ummaddana waad halaagi, adna waad halaagsami, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Waa inaad iska hubsato waxan inuu run yahay, ummadda inuu anficiyo in kale, waa inaad iska hubsato, waa inaad iska hubsato. Kanaa la yidhi hebel baa seen, waxaas laguma hadaaqo, mukalaf baa tahay. Ida tama caqlu lmar'i qala kalaamuhu waayqin bixumqi lmar'i in kaana mukhiraa. Idaa tama caqlu lmar'i qala kalaamuhu, ruux caqligiisu markuu taam noqdo, hadalkiisa hadaaqiisu wuu yaranhaya. Ciyaalka hadaaqa iyo ruux markuu weynaada cantatabo iska hadlaa, iska hadaaqa, moogtahay. Ruuxa caqilka mukalafka waxaa la rabaa hadalkiisu inuusan hadaaq noqonin. Waayqin bixumqi lmar'i in kaana mukhiraa, hadal badna haddaa aragtid doqonnimadiisa yaqiini, macnaa laawo inuu yahay. Waqaala imaamu Muslim xadaanaa Muxamed ibnu Muhanna qaala, waay Muxamed ba wuxuu yihi: xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala Cabdiraxmaan ba wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq Asabiici bad can Abi Laxwas can Cabdillaah. Kol haddii la iska idlaaqo Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullah kol haddii la idlaaqo cinda almuxadisiin Cabdullahi bni Mascuud bay ku dhacaysaa inta badan, meel meel un kolkaas cibaare ay jirto waa gaarkeeda. Qaala Cabdullahi bni Mascuud ba isaguna wuxuu yidhi aharkii Cumar ibnu Khadaab yo asna sii xoojina, ogow baad ila mawquuf wey. Wma udiifa lilnabi lmarfuucu wma litaabicin huwa almaqduucu wain adlaftahu ila asxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mowqifun zukin. Wma adlaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukina culima. Marka waa kasi Cumar Khadaab mawquuf waa kana, waa mawquuf Cabdullahi bn Mascuud wuu isku sii xoojinaya, way sii xoojin kordhowyeyn. Qaala Cabdullahi bn Mascuud ba asna wuxuu yidhi: bixasbi almar'i, ruuxa kaafigiisu ahaaday, waa ku filan yahay, min alkadibi, been, an yuxadida, inuu xadiid sheego, bikulli maa samica, wuxuu maqla kulligii. Bada bixasbida iska zaa'ida ah, yaa iska zaa'ida. Bikulli maa samica, wuxuu maqla dhammaantii inuu sheego ruuxu beenaalanimo intaasaa ugu filan, hadduuna uba qasdinba. Maxaa yeelay waxaan la wada sheegahayo run inay wada yihiin suuragal ma ah. Marka waxaad arta wadaa iska xaabqaado, been iyo qurunba waa daldalan.
Waqaala imaamu Muslim: xadaanii Abu Taahir Axmed bnu Camr bni Cabdillaahi bni Camr bni Sarx qaala wuxuu yidhi: anaa akhbaranaa, anaa akhbaranaa la soo gaabi, akhbaranaa bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin qaala, Cabdullaahi baa marka wuxuu yihi: qaala lii Maalikun, imaam Maalik saaxibulmadhabkii wey, Maalik ibnu Anas, muxadidkii weynaa, faqiihi ahaa, imaamka ahaa, sheikhu Shaaficiy, imaam Shaafici sheekhiisa ahaa, imaamu daari ilhijra, Madiina sheekheedii ahaa, imaamu daari ilhijra la yidhahda, layska yaqaana muxadidka. Hadee imaam Bukhaari Muslim intaan la alifin kitaabkiisa Muwada ugu ansaxsanaa. Waa ki imaam Shaafici baade: maa taxta adiimi samaa'i asaxu min Muwada imaam Albukhaari. Samada hoosteeda kuma sugna kitaab la alifay, ilan Qur'aanku asagu waa munazal, mualaf musanaf maaha, kitaab la alifay oo ka ansaxsan Muwada imaam Maalik. Kolka imaam Shaafici saa lahaa runtii ba ahayd, maxaa yeelay Bukhaari iyo Muslim kolka lamaba alifin, maba jooginba, maba jooginba, ilan kadib baa iyaga kuwan la alifay baad, kadib baa kuwan la alifay. Qaala lii Maalikun, imaam Maalik baa ii yidhi buur: iclam, ogow hooy Cabdullaahi ibnu Wahbiyow, waa ninkii weynaa libaaxa ah, Ibnu Wahbiyow ogow buu yidhi, annahu shani xaali laysa yaslamu rajulun nin ma aha, laysa ma aha nin yaslamu miduu nabadgelaya rajulun nin, rajulkaasoo xadaa bikulli maa samica, nin wuxuu maqlaba iska sii gudbin. Hadday arti inuu nabadgala raje lagama qabo inay diintiisa iyo waayo markaa dadnimadiisa iyo muru'adiisuba inay badbaado lagama sugahayo, lagama sugo ruux hadduu kol xaabqaad noqdo. Walaa yakuunu ma ahaanayo rajulku imaaman, imaam ma noqdo abadan weligi. Nin imaam aho oo lagu daydo oo warkiisa la qabsado, la cuskado oo waayo la daba socdo ma noqon karahayo. Simbiraxdiisaba badana waa la arki been una isaga ugu qasta nin kale u sheegay, kolkuu sheego xadiidka been lagu arko, war sheekh hebel waa wax buu sheeg sheegi, waxaan lama qalan, asagii la tuumaysan soo maarti, axaadiistiisiba waa laga tegahaya haddi maxaabqaad buu noqdee. Walaa yakuunu imaaman, imaam ma ahaado abadan weligii, walxaal huwa isaguna yuxadiu bikulli maa samic, marba wuxuu maqla hadduu iska gudbinhayo oo uunan faasiqa warka u keenay iyo waayo marka caadilka uusan kala saaraynin oo wax kala hubsanhaynin, ninkaas imaam iyo nin lagu daydo, nin ummadda hogaamin kara ma aha. Weligaa imaam noqon maysa haddaad qurunkaa daldasho. Waqaala imaamu Muslim: xadaanaa Muxamed ibnu Muhanna qaala Ibnu Muhanna wuxuu yihi: samictu Cabdaraxmaan ibnu Mahdi qaala, waade Cabdiraxmaan yaquulu waxaa Ibnu Mahdi mid yidhaahda, Cabdiraxmaan Mahdi naftiisa somaarta waa sida imaam Maalik, ragga ajilada ah warkoodii xikmadooda ka soo tabinhaya, ka soo tabinhaya. Laa yakuunu maqduuc buu ka noqonaya. Laa yakuunu rajulu ninkubaade ma ahaan hayo imaaman, imaamkaasoo yuqtadaa bihi, macna alimaam baa ila mogta yuqtadaa bihi ah, alimaamu huwa aladii yuqtadaa bihi buu ah. Laa yakuunu rajulu imaaman yuqtadaa bihi, imaam lagu daydo ninku ma noqon karo, xataa yumsika, ilaa uu ka afaysto, ka iska ilaaliyo, can bacdi maa samica, wuxuu maqlahayo qayb ka mid ilaa uu iska ilaaliyo, ka afaysto oon ummadda u gudbinin, ma noqon karayo nin lagu daydo. Waa inuu ruuxu baade wuxuu quranaya qashinka markuu arko ama wixii una hubsanin waa inuu iska ilaaliya, kolkaasaa warkiisa la cuskan karaaba. Haddiise saasaa la yidhida uun hayo ama mudxikaadka u badiyo, ka qoslinta eber buu noqonayaaba. Mudxikaadka lama badiyo iyo dadka ka qosli, waxaa saasaa la yidhaha hadaad hayso eber weeye, waad muru'adaada way dhacaysaa. Baabu taxdiiri, digiddii buu u baab yahay, can an yushanaca fi lxadiid, xadiidkii baadle marka in lagu xumaan sameeyo, macnaa axaadiis baadle shanaaca xunxun in la raro ama la sheeg sheego. Wa an yuxadia qowman, qoom inuu u xadiid sheega ruuxu, xadiidan xadiidkaasoo laa tabluquhu ayna gaadhayn afhaamuhum fahamkoodu. Xadiidku yuuna xumaaninba e dadka inay xadiid aynan maskaxdoodu aynan xambaari karin oo fahamkoodu gaadhsiisnayn oo meel khatara ka hadli, sida waad marka axaadiisu sifaat oo kale oo ruuxani waad uu ku waxaynhayo oo unan kolkaas dad wax kala saari kara, wax isu miisaami kara uusan ahayn, in yaroo uu maqlay un la boodi hadduu yahay in loo xadiis sheego marka ma aha, ama fidno axaadiis baadle marka ay ka qaadanayaan. Wa qaala alimaamu Muslim: xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cumar ibnu Cali bn Muqadam, ana bimacnaa akhbaranaa Cumar ibnu Caliy bnu Muqadam can Sufyaan ibni Xuseyn qaala, Sufyaan baa wuxuu yidhi: sa'alanii Iyaas bnu Mucaawiyata, Iyaas bnu Mucaawiya ninkaasaa bade marka wuxuu i weydiiyey libaaxa ahaa, ninkaasaa i weydiiyey buui. Faqaala wuxuu yidhi Iyaas baa odhanhaya su-aashii: innii anigu araaka, waan ka arkaa Sufyaanow, qad kalifta inaad ku maman tahay bicilmi alqur'aani, war qur'aanka iyo culuumtiisa inaad ku mamantahan ku arkaaye, qur-aanka aqrintiisii, fasirkiisii, macnihiisi ahay. Qad kalifta inaad ku maman tahay bicilmi alqur'aani, qur'aanka baad aqoontiisii inaad ku maman tahay baan ku arkaaye, bal aan ku tijaabiye, faqra' calaya suuratan, bal suurad qur'aan ka mida igu dul aqri lafdigeeda, wafasir marka macnaheedana fasir, bal aan ku aragnay, aan ku tijaabinay, bal samee, xataa andura ilaan ka fiiriyo fii maa calimta, waxaa taqaan, waxaad ogtahay, bal aan ku tijaabiye, bal haye qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisi. Qaala wuxuu yidhi waay markaas Iyaas ibnu Mucaawiya, qaala Iyaas baa marka wuxuu yidhi: fafacaltu, waan sameeyey. Faqaala lii, aniga markaasaa wuxuu ii yidhi Sufyaan ibnu Xusein: ixfad calaya, xifdi wiilyahow, iga rar, maa aquulu laka, waxaan ku leeyahay si fiican iga maqal buur, iga weele, ixfad calaya, weelee, maa aquulu laka, waxaan kuu leeyahay, warkan qumaati iga qabsa buur, iga qabsa warkan qumaati. Iyaaka, adiga iyo waxaan idin kala digi, washanaacata, xumaan samayn, fi lxadiidi, adiga iyo axaadiidta xunxun baan idin kala digahaya, axaadiidta munkarka ah, axaadiidta mukhtalaqa ahee meelaha xunxun laga soo abuurto, axaadiidta kuwa baade markaas diinta khaldahaya ay sheegahayn, waxaas inaad baade markaas aad wariso ama aad dhex gasho ama ummadda u sheegto, kaasaan kuu kala digahayaa. Ilan waxaas dad baa ugu talagalay inay xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ay walaaqaan. Walidaaba hadda fiiri, axaadiid badanoo axaadiidta sugnaad ahayd oo axaadiisul axkaami yaa kolkii dambe intii uun ay walaaqeen yaa badda lagu guraali, meeshay wax ka dhex galeen kuwii sandaqada ahaa oo qurunka ahayoo bada markaas axaadiidta ku ciyaaray. Fa inahu shaniya xaala buu yihi markaa Sufyaan, qalamaa waxaa yar xamalahaa axaadiidta qurunka ee munkarka iyo way markaas mawduucaadka ahaa inuu xambaara axadun axad ilaa dalla fii nafsihi, haddii uu naftiisa waa uduloobi, Ilaahay dulli buu ku ridaa. Dadku mid ay xaqiraanoo la dareemo diin xumadiisii oo kolka dambe la yidhahdo warka ayaan waxba laga qaadin, war waaba beenaale eh, war wax xun baa laga, Ilaahay waa dullayaa buuri. Axaadiidta qurunkaa ninkii daldasha, ilaa dalla fii nafsihi wakudiba fii xadiiihi, xadiidkiisana waa lagu beni, warkaa waxbaa ka warinina, kaa qurunkuba sheegaayaba ka warin. Marka kolka wax la sheegahayo waa in la iska hubsado, waa la iska ogaa, culays badan bay la ogow. Hadda kolkii wax la wacdinhaya u daran, markii wax la wacdinhayo, muxaadaraad dadka loo soo jeedinhayo, waayo wax alla waxaad qisaska meelaha ku artay iskama soo gurto. Dad baa arkay qisooyin aan sugnaansho lahayn, mamacaankay arkeen iyo quruxda isaga soo qaadanay, maya, lama ogolo, ha ku mashquulin. Weliba wax ka daran yihiin mamcaanka waxaas qisasta, ama reer Bani Israa'iil ha noqdaan ama kuwa uun meel laga keenay war haynin. Kolkaa hadda waxbaan wacdi ama wacaadu baad waxay la iman jireen, kolkaa arto waad la yaabi waxa qaarkood qurqureexa iyo macaanka iyo dadka iyo bulshada soo dhaweyn lahaa. War waxaa ha ku degmin, dulinimay kolka dambe kuu soo jiidi. Wa kudiba fii xadiidi, waa la beeniyaa, iska jir buuri, iska jir, waa in laga digtoonaada. Wa qaala alimaamu Muslim: xadaanii Abu Taahir waxarmalata bnu Yaxya qaala, labadu waxay yidhaahdeen: akhbarana bnu Wahbin, Cabdulaahi bnu Wahbin yaa noo xadiid sheegay, noo khabar sheegay. Qaala inuu yidhi asaguna Ibnu Wahb: akhbaranii Yunus, waa Yunus baa noo xadiid sheegay buu yidhi asaguna, can ibni Shihaabin Zuhri, Moxamed ibnu Muslim. Axaadiitaba diiwaangalkeeda baad ninkii loogu sabab dhigay baad Moxamed ibnu Muslim axaadiita ninkii ururiye wey. Can Cubaydillaah, taabiciinta yar yarka ku jira, ragga taabiciinta ugu yaryar, waa ka Ibnu Xajar dabaqaadka ka dhigay taabiciinta qolada ugu yaryarayd wey. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana Cabdullaahi adeerkii, laakiin kolkuu adeerkii ka wariyo waayo markaas wuxuu noqonayaa xadiidku meeshaas inqidaac baa ku jira hayaba. Ana haddaba ku wariyo ogow. Ana Cabdallaahi bni Mascuud qaala, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: maa anta adu ma tihid ruux yahow bimuxadiin mid oo xadiis sheegahaya qowman qowm Xadiian xadiidkaasoo laa tabluquhu aynan gaadhayn cuquuluhum, caqligooda uusan gaadhaynin, ilaa kaana libacdihim fitna, qaarkood fitna unbaa u ahaata. Xadiidka nin waliba hadda fiiri, waa ka arto adilada aayaatu sifaat wa axaadiisu sifaat maxaa la sameeyaa? Waa kaarta culimada weyn ajilada ahayd waa laga istaagaa fasirkoodii macnahoodii, amiruuha kamaa jaa'at, tafsiiruha, tilaawatuha, heelka istaageen. Waa kii Arraxmaan cala carshi waa markii la weydiin jiray Imaam Maalik, waa kii dhididka intuu ka waxay kolkii dambe waa markaas ahay jumlooyinka mufiidka laga soo rari jiray. Ugu dambaysta odhan jiray, ninka iga bixiya i weydiiyey Arraxmaan cala waa macnaheeda iga bixiya, bidca inuu yahan u arkaay odhan jiray. Macnaha heerka ay culayska macnaha ay lahaayeen. Marka waa meelaha khatarta ah, meelahaas luqluuqa ah lama baarbaaro. Ani intaan arkay maqmaqalka Soomaalida wax iska hadal badan wax maa la raray, laakiin intaan ama arkay waxyaala igu cajabta badnaa, igu cajabta badnaa, arday yar yara oo yar yaroo Qur-aanka la madrasa dhiganaysa, oo markii 5ta saac la gaadho oo in la fasaxa la rabo oo Qur-aanka la fasaxi lahaa la odhanayo maalin kasta, hadda waa dhawaaq waan maqlaa, ma ah dad baa iisoo tagay idilma lihi, masjidkan imaamka ka ahay bay madrasada ku dheganta. Yaa macallin baa meeshan waa soo ayna Allah? Markaas ciyaalkaa jawaabi, fawqa alcarsh, markaa fi sama. Markaas ma daliilu calaa dalik? Macnaha waa layli lagu leelahayo maalin iyo ma aha laba ogow. Markaas Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ma ciyaalkaas raggii ajilada Raxmaan carshi istawaa garan waaye macnaheedu ku rafaado ku kadeedmaye oo isugu baaba'aye, ma ilmahan yarka afbaradka Arraxmaan carshi istawaa lagu afbari? Markaas fiir adigu baadle marka dhibka intuu leegyahay waa lagu meesha Qur-aanka ugu adkayd ugu dhabka ayadii laisku haysta iyo ilmihinyankaa oo siqaarta ah oo waxbaba aan kala fahmin, waxba kala darayn baa fiiri yaa afgelis looga bilaabahaya, yaa afgelis looga bilaabay. Waa khatarta ma caqligooda gaadhad ma maskaxdooda halkaas inay daliilkeedu uu gaadhay laisku kadinaa. Markaasaa wuxuu ihi, maa anta adigu bimuxadithin qowman, qowm mid u xadiid sheegi ma tihid, xadiidan xadiidkaasoo laa tabluquhu cuquuluhum, caqligoodu uusan gaadhaynin, ilaa kaana waxaa ahaan dadka haddaad u xadiis sheegto xadiis aynan weli martabadooda aynan gaadhin, kaana libacdihim fitna, qaarkood fitna unbaa u ahaan, si xun bay u fahmayaan xadiidka, suul fahm baa ku dhici baad. Baabu nahyi reebidii buu u baab yahay can iriwaayati warintii can iducafaa'i, dadka ducafada in laga wariyo layska reebay, iyo walixtiyaadi dadaalkii fii taxamulihaa qaadidda axaadiidta baadle marka qaadideeda iyo warinteeda qumaati looga dadaalo oo xaabqaad aan la noqonin baad. Wa qaala alimaamu Muslim, xadaanii Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Numayrin wazuhayr ibnu Xarb annahumaa, labada sheekh, qaala waxay yidhaahdeen, xadaanaa Cubaydillaahi bnu Yaziid, Cabdullaahi bnu Yaziid, xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaziid qaala Cabdullaahi baa wuxuu ihi, xadaanii Saciid ibnu Abi Ayuub qaala Saciid baa wuxuu ihi, xadaanii Abu Hani Alkhawlaani qaala can Abi Cuthmaan Muslim ibni Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi, sayakuunu waxaa ahaan doona fii aakhiri ummatii, ummadayda aakhirkeeda, zamanu aakhirka ummadayda waxaa ahaan doona unaasun dad yuxadiuunakum idinka xadiid sheegi doona bimaa maa shay lam tasmacuu aydan maqlin antum idinka walaa aaba'akum aabayaalkiin ayna maqlin. Macnaha salafka ummadda waxaynan soo maqli jirin dadka xadiis sheeg, macnaha waa axaadiis lasoo gurbiyo la keenay oo qurun ah. Sayakuunu fii aakhiri ummatii, ummadayda aakhirkeeda waxaa ahaan doona zamanada dambe unaasun dad baadle yuxadiuunakum idin xadiid sheegahay maa lam tasmacuu waxaydaan maqal antum idinku aydaan maqal walaa aabaa'ukum aabbayaalkiin idinka horreeyena aynan maqal. Fa iyaakum wa iyaahum, idinkii kuwaas idin kala digahaya, iska jira kuwa beenaalayaasha ah, axaadiista been abuurkaa samaynhaya, khallaadinta zandaqada waay qurunkaa wadi ahlu sharta ah, shayaadiinta yaryarka ah ka digtoonaadaa la yidhi. Waa inaa iska jirtaan axaadiistii la yaqiinay nabiga calayh salam saxaabadu ka soo qaadeen, taabiciinta, salafka, khalafku salafka ay ka qaadeen oo mashhuurkaa la yaqiinay, waddada fiirsada, hariibaad iyo wax meelo laga soo bixiyey iska ilaaliya. Wa qaala alimaamu Muslim, xadaanii Xarmalata bnu Yaxya ibna Cabdillaahi bni Xarmalata bni Cimraan Attujiibiy qaala Xarmala wuxuu yidhi, xadaana bnu Wahbin qaala bnu Wahbin ba wuxuu yihi, xadaanii Abu Shurayxin anahu Abu Shurayx samica wuxuu maqlay Sharaaxiil ibna Yaziid yaquulu xaalu lahi Sharaaxiil, akhbaranii Muslim bnu Yasaarin Annahu Muslim samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu xaalu leh, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yakuunu fii aakhiri zamaani, waayo aakhiru zamaan, zamanka dambe, waayo oo ummaddaydu ay gaadhi doonto, waxaa ahaan doona dajaaluuna, kuwa khallaadiin ah, kuwa wax qasid badan, ben iyo run wax walaaqa qasid diintii baadle marka u walaaqi. Dajaaluuna kuwa walaaqid badan baadle, kadaabuuna beenbanayaal ay kullu dajaalin kadaab waaba yahay, ay beenalayaal dajaaliin ah oo khallaadiinahoo baadle markaas diintii baadle qasi doona, kuwa diintii qasi doona kaasaa iman doona. Ya'tuunakum way idiin iman hayaan, min alaxaadiii, wararka xaggooda iyo axaadiida, bimaa lam tasmacuu antum walaa axaadiis quban ma aha ee ayaga sheegashadooda xadiid loo leeyahay, ayaga waa xadiid nabi odhan iyo wax lamida ee wuxuu xadiid mehe waa beenay soo abuureen, laakiin haddee kolkay axaadiis ku magacaabeen baa yacnii waxay ku magacaabeen. Ya'tuunakum min alaxaadiii, axaadiidta xaggeeda, bimaa bay idinla iman, lam tasmacuu aydaan maqal, antum idinku aydaan maqal, walaa aabaa'ukum aabbayaalkiinana ay maqal. Macnaha axaadiis wada been ah kaasay idin keenayaan. Fa iyaakum idinka iyo waiyaahum ayagaan idinkala digi. War idinkii ayaga waad kala digtoonaada, war naftiinna waa ka uga digoo ka jira. Laa yudiluunakum, yayna idin dhuminin, walaa yaftinuunakum, yayna idin fidnaynin, diinta yayna idinka fidnaynin. War kuwaas yayna idin dhuminin, diinta yayna idinka fidnaynin, beenta iyo warka iyo qurunka ay saa ula wada wareegahayaan, iska jira, ka digtoonaada. Waqaala Imaam Muslim: xadaanii Abu Saciid Alashaj, Dakhare la odhan jiray, qaala xadaanaa Wakiic qaala xadaana Alacmash can Ilmusayib bni Raafic can Caamir bni Cabdah qaala Caamir bni Cabadata wuxuu yidhi: qaala Cabdullah. Kol haddii la idlaaqahda ina Mascuud ka dhigsaan hore usoo sheegnay. Qaala Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: ina ashayطaana, shaydaanku, layatamahalu uu isku soo suuray, fii suurati arajul, nin suuradii, nin buu iska soo dhigi shaydaanku. Macnaha jinka iyo malaa'igtu labadaba, shayaadiintu labadaba tashabuh bay karaan. Marka malaa'igtu inay ruux iska soo dhigto, ruux dad ah, waa kii Jibriil baade marka Dixiya Ibnu Khaliifa oo kale isku soo ekaysiin jiray oo la sheeka jira nabiga. Abuu badankiisii weyna xagee soo dhigay mooy? Ileen 600oo garab buu leeyahay oo halkii garabba mashriqii maqrib ay dabooli, 600oo garab Jibriil. Markaasuu ruux yar iska soo dhigay, intii kale xaggee u joogaan? Ilahay baa galay. Shayaadiintuna iyo jinankuna saas ayaguna isku soo shekeli karaan, ruux bay iska soo dhigahayaan, abeesay iska soo dhigahayaan, soo ma aragti, waxbay iska soo dhigahayaan, habartii matataagan ba iska soo dhigi. Markaas intuu ruux isku soo shabaho iyo iman. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin baa la yidhi, malaa'igta ayada taxakum laguma fulin karo, kuwan taxakum baa lagu fulin samayn karaa. Oo waa maxay? Hadduu shaydaankii asagoo abeese ama habara ku yimaado, madaxa haddaad jibisay waa dil kow, ila waata abeese ku hoos maraysu ahaay, islaan kuu timid bay ahayd ama nin kuu yimid, madaxa haddaad jebiso dhimay. Laakiin malag maya, hadduu rabo markaasuu bogaca isu rogi malagnimadiisii, hadduu rabo yuu samayn kara. Malag marka waxba kuma fulin karto, ma dili kartid. Isagoo bini aadam kula dhigo, nin kula eg camal u ekaaday, inaad wax ku dhufato disho malagga kaa suurageli maayo, laakiin kuwa jinka waa dili kartaaba. Saasay kula duwan yihiin. Marka shaydaankii suuro nin buu iska soo dhigi. Faya'ti alqowm, qoom buu u iman, fayuxadiuhum, wuu u sheekayn, bilxadiidi, xadiid oo min alkadib, xadiid been ah, macaanoo qurux badan buu ula iman haya. Fayatafaraquuna, way kala tegahayaan. Fayaquulu rajulu, raggii qoomka meesha isugu yimid mid ka mida, fayaquulu rajul, nin baa wuxuu odhan, minhum, dadkii qoomka ahaa ee shaydaanka u yimid ka mida wuxuu odhan: samictu rajulan, nin baan maqlay, acrifu wajhahu, wejigiisa aan garanhayo, nin caalim ah oo wejigiisa aan garan, walaa adri, aanan asaga aanan garanhaynin si kale, masmuhu, magaciisu wuxuu yahay, yuxadid, isagoo sheegay kada wa kada. Oo war kastoo la maqlo, war kastoo meel lagu qoray, war kastoo meel asaa iska qaadata ka war. Shaydaanku bani aadamtu iska soo dhigo iyo innagoo sidanoo kale u wada fadhina, asagoo sheekh gadh weyn camal, isagoo duub weyn intuu yimaado buu leeyahay: nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam kada wa kada. Sheekh aan baa arkay baa saa ka maqlay tira malaggaa baa galay. Shaydaan hadduu sheekhaagu noqdo waa khatar, iska jir. Waa kan waa laga ciyaar hamoodina. Waxaan meel walba lagu qorahayo oo waxaan wada laaqinhaya, waxaan wada qaylina meel kasta lagu qoray oo meel kasta dhex taagan, ha u malaynina ummad quman.
Mumin mashaa'ikh wada dad wada hauman iska jira kii hadda markaas nadwadii kolkii nabiga calayh salatu salaam habeenkii loo qaban hayay oo kolkuu baxay isugu wada yimideen baad marka Quraysh nabiga habkii lagu samayn lahaa, ninka warka run soo jeediyey, odayga odhiyo shirka guddoominayay, Ibliis baa ahayd. Oo kolkuu dajaa yidhi bahalkii Abijahl uu yidhi aan qoys walba intaan ka soo ururinno, waayo markaas hal wiil oo dhallinyaro ahoo seef waa xiiraysa wata, hal mar aan wadadilo meel loo dan hala waaye, waka ninkaasaa asiibay ra'yigii waxay u shir guddoominaya waa shaydaan ogow, waa Ibliis. Way kolkaa warkiisa ay qaateen. Marka iska jir, Ibliisku meelo badan buu kugu soo waad kor taagan tahay inuu intuu ina soo dhex galo sheekh iska soo dhigi oo wax kuu sheegi, waa kan ka dhowrso. Markaasuu ninka wuxuu odhanayaa nin yahu nin culimo ah ama nin sheekh ah oo weji aan arkay weji, laakiin hadda magaciisa aanan garanhaynin iyo meelka aanan garanhaynin, yaa waxaan ka maqlay isagoo saa iyo saa leh. Waxaa haddaa diin ka dhigan marka waxaa diin ha ka dhigan. Waqaala Imaam Muslim ba wuxuu uhi xadaanii Muxamed ibnu Raafic qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbarnaa Macmarun can ibni Taawuus can abiihi Taawuus ibni Kaysaan can Cabdillaahi bni Camr bni Caas, saxaabigii jaliilka, radia allaahu canhu, qaala Cabdullaahi bnu Camar baa wuxuu yidhi ina fi lbaxri, badda ayuu ku dhex sugan yahay, shayaaiina, shaydaanno oo masjuunatan la xidhxidhay, halkaa xabsi loo taxaabay. Awthaqaha meesha waxaa ku xidhay Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan, ilaa asagaa Ilaahay u sahlay. Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaaba waashayaaiina kula bannaa'in waqawaas. Ilaan adduunka waa meel walba iska soo marahay, dabayshii socoto quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Meeshan hadda diyaarad kada baashan wuxuu gaaska lagu shubo iska dhacday rabto. Dabayshan baad markaas amar Ilaahay ku socota, soo ma aragtid, oo meel walba adduunka mari. Shayaadiintan asaga ku shaqaysan jiray, soo mahayn? Wuu ku shaqaysan jiray. Marka kii madax taaga oo kari waayo yaa meesha lagu xidhi jiray jasiiradu show badaha bartankooda. Ilaan waa inoo iman doonaa, kitaabkeenuna waa inoo keeni doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa waxaa jir badaha bartankooda baa Ibliis ka weynaa, badaha bartankooda u ah caasimadii meesha joogay. Markaasuu shayaadiinta yarka wada kala diri mashaariqalaad waa maqaaribaha, kolkay isu soo wada maraan oy halkay ugu soo laabtaan, haye hadda nin walba maxaad soo fasaadisa, maxaad keentay halkaasuu. Marka deetana wax la wadaba la wadaba la wadaba muqarabkiisa quman waa ku lahaa nabigu. Waxaa noqon doona kitaabkeena Muslim buu inoogu iman doonaa ninka yidhaahda reer nabadahoo islaamoo isqabay qoys baan kala furay, taas ku diray. Marka haddaad Ibliiskaas la darajo noqota, reer nabada isku dirto, waa wax dhallinyaradu iyo kuwa kale dhalinyarada ku khasisina, waa isku dirdirka qoyska waa la badiyaa. Ogaada, shaydaan yar baa tahay, ogow. Haddaa isku dirto ha isu malayn shaydaan insi baad noqon, shaki kuma jiro. Shayaadiin al insi waljinni yuuxii bacdu ilaa bacd, intii baad geli. Marka xadiidka nabiga calayh salaatu wasalaam iyo sumaartid aharkan Cabdullahi bni Camar qudhooda baan kala fogeyni. Ina fi lbaxri shayaaiina masjuuna, shayaadiinna meeshaa lagu xabaasay. Oo yaa xabaasay? Awthaqaha Sulaymaan ibnu Daawuud, Sulaymaan nabiyullaahi Sulaymaan baa xabaasay. Yuushiku wuxuu u dhow yahay buu yidhi marka an takhruja, inay soo baxdaa shayaadiintaas oo fataqra'a cala annaasi qur'aanan, dadka ay wax qur'aan lamooda ku aqriyaan, ilayhim waa qur'aankii iska jira. Marka way dhacdaaba Ibliis. Waxay sheegeen xataa wakhtiya aan siiba fofogeyn, culimada qaarkood ay soo tabiyeen, ay shuraaxda xadiidka ay soo tabiyeen, oon filahayo Fatxulmulhimka laftiisu meesha inuu kusoo qaadan jiraan u malaynayo, Fatxulmulhimku halkan inuu kusoo qaadan jiraan filahayo, inuu baad markaas shaydaan iska soo dhigo allo nin weyn oo waayo culimo aho, waayo marka wax ah weliba nin magaciisa la yaqaanay buu isku soo shabahalay tashakul. Marka tii buu intuu kitaab qur'aan, kitaab hore oo duug oo waaye hore camal u eg oo qur'aan intuu la yidhaha, wuxuu yidhi qur'aankii hore ee qumana ee azaliga ahaa waa kan. Waxyaalaad muxarafaha taxriif baana ku jira qur'aanka mugta. Qur'aankan hadda cusuba waxaan hadda laydin wacdiyo la doordooriya wax mehe, bal fiiriya xasheen qur'aankii hore ee qumanaa ee dadku ay ka gurin ka jireen waa kan. Haddee dadkii innaa naxnu nazalna dikra wainaa lahu laxaafid, qur'aankii waa la xifdisan yahay, haddii la arkay wax waaba yeeli waaye. Muddo kadib meel gale xaggee laga arkay la waabaada markaas, ilaan qur'aanka waa la xifdisanaya. Ninka qur'aanka saa isugu day axaadiis marka maxaad u malay axaadiis marka xaggee buu ka qaadi? Wa qaala imaamu Muslim xadaanii Muxamed ibnu Cabaadin wasaciid ibnu Camr alashjaci Alcashcahiyu jamiican xaalayhin dhammaanba can ibni Cuyayna labaduba, macnaha kilaahuma can ibni Cuyayna ama jamiican wada jirkood ayagoo wada jira can ibni Cuyayna ka tabiyeen. Qaala Saciid baa laakiin asaga wuxuu yihi ibnu Camar akhbaranaa asagu can ilan midkoodna lafdu cancanu kaga qaaday, midna sooma aragtid lafdu way ikhbaar. Marka nin waliba sheekh walba suu kaga qaado, Imaam Muslim tawaruciisi ka mid tahay. Akhbaranaa Sufyaan can Hishaam ibni way xujay can Daawuusin qaala Daawuus baa wuxuu yidhi jaaa haada, ninkanaa yimidoo ila bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas buu u yimid. Ninku waa kee? Yacnii wuxuu u jeedaa Bushayr ibnu Kacab. Bushayr ibnu Kacab baa u yimid Cabdullahi bni Cabaas. Fajacala wuxuu gudagalay Bushayr yuxadiuhu. Fajacala Bushayr baa marka wuxuu gudagalay yuxadiuhu inuu axaadiis Cabdullahi bn Cabaas axaadiis nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam kada wakada, axaadiis uu aqrinay. Faqaala lahu libushayrin ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas xabrulumma u yidhi cud lixadiidi kada wakada, bal xadiidkaa ku noqo, meeshaa xadiidkaad ku sheegtay bal ku noqo. Facaada lahu ku celiyey. Uma xadaahu, haddana mar kale uu xadiis sheegay. Faqaala ibnu Cabaas baa lahu Bushayr u yidhi haddana cud lixadiidi kada wakada, balba xadiidka saa ku noqo aad saasaa lahayd. Facaada lahu ku noqday. Cabdullaahi baa show iska aamusay, waad laaximse iyo waa toosisay iyo waad fiicanta waad xunta midna ma dhihi. Faqaala Bushayr baa marka wuxuu yidhi lahu libni Cabaas xabrulumma wuxuu u yidhi maa adrii, ma garanhayo, acarafta xadiiii kullahu, axaadiitaydii, liana almufrad almudaaf limacrifati yacumu axadii, macnaa axaadiiii wey ila kulli waxaad ka garanaysaa waa tawkiidu shumuul kula yimid. Wuxuu yidhi maa adrii, ma garanhayo, acarafta inaad aqoonsatay xadiiii kullahu, axaadiitayda oo dhan, oo wa ankarta haada, kan aad i weydiisay keliya aad inkirtay, ama ahee ankarta inaad inkirtay xadiiii kullahu, axaadiitii kale oo kale, oo wacarafta haada, kan aad aqoonsatay. Ilaan xadiidkan aad igu celisay xadiidka waad ka soo dhex bixisee, ma asagaad u bogsantahay mise kuwii kale? Ma kuwa kale aad garato asagaad garan weyday? Ma kuwa kale aad yani garan laado asagaad garatay? Sidee ma kala garanhaya buuri. Ujeeddadii danta gaarkeed ka leedahay xadiidkan wa caraftaada ma garanin buuri. Faqaala lahu libushayrin ibnu Cabaasin xabrulummiya marka wuxuu u yidhi ina anagu kunnaa waxaanu ahayn nuxadiu kuwa xadiid sheega can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga axaadiidtiisa waan warin jiray, waana qaadan jiray, waana sii gudbin jiray oo waan ku dadaali jiray, id waqti lam yakun uusan ahayn yukdabu calayhi mid lagu been abuurto. War waagii hore saxaabadu uun ay ahayd xadiidka nabiga bada calayh salatu wasalaam oo beenba maanaan ka cabsanayno, xadiidka aan ka maqalana waan qaadi jiray, ummaddana waan usii gudbin jiray baad. Id waqti lam yakun uusan ahaan xaalku yukdabu calayhi nabiga mid lagu been abuurto. Falamaa rakiba annaasu, dadku markay fuuleen asacba, tii madaxa adkayd, iyo wadaluula, tii waayo hayinka ahayd, awrkiibaadle markaas madaxa adkaa iyo kii hayinka markay fuuleen, macnaha awrka madaxa adag axaadiidta qurunkaa wey la keenay, kan hayinkana waa axaadiidtii fiicnadii saxiixayd. Kolkay dadku waddo kasta qaadeen, waddo xun iyo waddo sanba, awr fiican iyo awr xunba markii la fuulay oo macnaha axaadiidtii la laaqay, taragna alxadiida canhu, axaadiidta sidii hore ma uguma jacsanin buuri, in la soo been abuurtaaban ka yaabana waan is ilaalinaa wey, macnaha waan is ilaalin. Taragna alxadiida canhu, inaan bade markaas nabiga xaggiisa aan ka warino sii warintiina, ilaan dad aanu ehel u ahayn inaad cilmigii siiso. Waman manaxa aljuhaala cilman adaacahudii bay noqon, waman manaca almustawjibiina faqad dalam. Oo marka dadaan ehel boyn ama cilmigii ama axaadiidtii ku ciyaari haddaad siiso, ee marka looma baahno. Xaggii qaadidii dadaan u helin haddaad ka qaado iyadan looma baahno. Marka is-ilaalin baa ka dhacday wey. Axaadiidta sidii hore laguma aha. Ujeeddadu noocaas wey. Taragna alxadiida canhu. Waqala imam Muslim xadathanii Maxamed bn Raafic qala xadathana Cabdurazaaq qala akhbarana Macmur can ibni Taawus can abihi Taawus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allah qaala Cabdullahi bn Cabaas baa wuxuu inamaa kunaa, annagu waxaan ahaan jiray Cabdullahi bn Cabaas, naxfadu alxadiid, xadiidkaanu xifdin jiray, walxadiidu xadiidkana walxaal alxadiidu yuxfadu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, xadiidkana nabiga laga xifdiyo, alla xadiidkaan xifdin jiray. Inamaa kunaa waxaanu ahayn naxfadu alxadiida, xadiidka kuwii xifdiya, walxaal alxadiidu xadiidkii yuxfadu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Nabiga laga xifdinhay. Fa amaa idaa rakibtum, dad yahu markaad fuusheen, kulla sacbin, meel adag kulligii, wadaluulin, meel jilicsan kulligii, waayo gaadiid xun iyo gaadiid fiicanba, yacni axaadiid been iyo quruna iyo kuwa fiicanba markaad wariseen, fahayhaata, wuu fogaaday buuhi baade markaas xadiid sheegiddii baade. Fahayhaata baade marka wuu fogaaday buui xadiidkan sidii u qaadan jiray iyo sidii u warin jiray waa fogaaday, macnaha warkii arrintii waan joojinay, waa laga dhowrsan, waa laga digtoonanhayaa. Qaala imaam Muslim: xadaanii Abu Ayub Sulaymaan bni Cubaydillaah Alghaylaani qaala xadaana Abu Caamirin, yacni Alcaqadiy, qaala xadaanaa Rabaaxu can Qays bni Sacdin can Mujaahid bni Jabr. Xerowgii baada markaa Cabdullahi bni Cabaas, mufasirkii weynaa, Mujaahid mufasirkii weynaa, can Mujaahid bni Jabrin qaala, Mujaahid baa wuxuu uhi: jaaa Bushayr Alcadawi ayaa yimid, ilaa bni Cabaasin buu u yimid, fajacala wuxuu gudagalay Bushayr yuxadiu inuu xadiis sheegahayo, wayaquulu uu leeyahay Bushayr: qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, u daldalahay. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: fajacala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baa asna wuxuu yeelay og laa ya'danu mid aan dhegaysanin lixadiidi damba, xadiidka ma dhegaysanhaya, umaba dhagbaaranhayaba, laa ya'danu mid aan u dheg raaricin haynin lixadiidihi Bushayr xadiidkiisa, walaa yanduru ilayhi aaman fiirina damba aan kalahayn. Faqaala Bushayr baa wuxuu yidhi, wuu dareensaday, ya bna Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaasow, maa lii, ma ayu shayin habata lii, waryaa maxaa inagu kala dhacay, war labadan maxaa inagu kala dhacay buui. Laa araaka, maxaa igu dhacay buui, laa araaka xaalaanan ku arkin tasmacu lixadiii, xadiidkayga maba dhegaysanaysid, damba kama gelayside, maxaa dhacay buui. Uxadiuka, waxaan kaaga xadiis sheegaya can rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, walaa tasmacu, dhagnaba uma dhegayside, nabiga xadiidkiisaan ku sheegaya mana dhag u dhegayside, maxaa see wax u jiraan? Faqaala ibnu Cabaasin baa marka wuxuu yidhi, ilen riwaayadu waa isfafasiri mogta, hadda riwaayada hore tanaa sii cadday. Faqaala ibnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: innaa kunnaa, anagu waxaanu ahaan jirnay maratan mar hore, yani alla maratan mar waxaan ahaan jirnay, macnaa zaman hore, idaa samicnaa markaan maqala rajula nin yaquul, nin le markaan maqalo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ibtadarathu waxaa u degdegi jiray absaarunaa, nebigu wuxuu yidhi nin le haddaan maqalno durbo waan fiirin jirnay, kalgacaylo kalgacaylo iyo baada waxaan ahayn. Wa asqaynaa ilayhi biaadaanina, dhagahaanagana waan u raarici jiray, indhahanagana waan ku eegi jiray. Falamaa rakiba annaasu, dadku markii ay fuuleen asacba, waayo marka gaadiidkii adkaa iyo wadaluula kii hayinka ahaa, lam na'khud marka min annaasi, dadkii ma aanan ka qaadanin ilaa maa nacrifu, waxaan garanayna mooye. Waan digtoonaanay wey hadda, sidii hore maahe, waanu digtaanoonay, war walbaba hadda iska qaado manin. Oo kolkuu qarnigii taabiciinta uu saa leeyahay saxaabi, oo innaga wakhtigeenan maxaan u malayn wakhtigu saa leeyahay u fiirsada, waa waqtiga u horreysay oo wax beenbeen sheegi ba la arkayba. Nabi Maxamed wax ku been abuuray sandaqada waqtiga u horreysay soo babaxaanba wey u horreysayba, hadda maxaad u malayn? Lam naakhud min annaasi ilaa maa nacrif, waxaan garanhayna mooye. Baabu ikhtiyaar alxadiid, wallah subxana.